Hackerada adduunka ugu yaabka badnaa 2025 oo caalamka madaxa gacmaha ay saarteen waxay noqdeen wiilal Soomaali ah. Lacagta ay dhaceenna waxa ay gaaraysaa $330 milyan. Haddaba $330 milyan. Wiilkaasna magaciisa waxaa la dhahaa Mow. Mow waxa uu ka shaqeyn jiray meel call center ayuu ka shaqeyn jiray. Waxa indhihiisana uu ku hayay sida suuqyada caalamka ay u shaqeeyaan, sida forexiska, muxuu ahaaye tole tradingka, muxuu ahaaye tole isheeg bitcoinkan, waxyaabahaas ay u shaqeeyaan ayuu ku hayay. Laakiin asaga ujeedkiisa marnaba ma usan ahayn in micnaha uu wax trade gareeyo ama mataqaana forex uu galo ama mataqaana bitcoin uu gato, ma aysan ahayn. Only keliya waxa uu raadinayay si micnaha like hacking wax uu ku sameeyey. Waqti xaadirkan chance waxa uu ku helay nin Maraykan ah oo 2017 gatay bitcoin, lacagtiisa oo kala baxay 3 milyan ayuu wuxuu ku gatay bitcoin. 3-dii milyan ayaa waqti xaadirkan waxay isku bedeshay $330 milyan. Mow sida hore kuugu sheegaba, ninkan indhihiis ayuu ku hay. Waa uu wacay, waxa uuna iskaga dhigay nin engineering ah ee ka socda computerkan iyo teleefonadan waxaan hagaajiyo. Kabacdi ninkaana waxa uu ka rabay details ah ama information ama xukmada ayuu ka helay. Kabacdi waxa uu sameeyey akoonkiisa inuu u dhaco 3 milyan, 330 milyanna uu kala baxo. Kabacdi nin waxaa jira la yidhaahdo Zach XP ayaa la yihahdaa. Ninkan waxa uu sameeya investigationadan oo mataqaanaa ku socda mataqaanaa suuqyadan caalamka oo hadda digitalka noqday ayuu indhaha ku hayaa oo wax walba ka sheegaya. Kabacdi ninkan ayaa sheekada soo gaaday maartay, baaritaan badan ayuu sameeyey. Baaritaankiisana waxaa usoo baxday usernameka lagu xaday lacagtan in ay tahay username la yidhaahdo Mo. Waxa uu sameeyey lacagtii marka uu kala soo baxay bitcoinka, wuxuu ku daray Monero wax la yirahdo. Monerona waxaa waaye suuq aana wado lahayn, micnaha meel saa u socotid dead end ah, ma fahmaysaa? Xaggana meel looga baxa malaha, intana meel looga baxa malaha, meel ay ku dhamaato waay, meesha ugu dambeysa waay. Meeshaasna wixii galaa waa isku dhamaadeen, wax laga soo helaya malahan. Ninkaana sababta Monero u isticmaala waxay aad wuxuu ogsoonaa inayna micnaha wax raada aysan lahaanaynin, wax cadeynana aan laga soo saarayn suuqaas Monero. Maalinkaas ayada hawada ayuu aaday oo suuqa cirka ayuu aaday oo micnaha lacag badan ayuu dhaliyey. Asagana lacagtaas kaga baxday 7 milyan ayay ahayd. 7 milyan asaga dhinaciisa, nin haysta dee 330 milyan, 7 milyan dhinaciisa waxba kama aysan. 7 milyan ay saddex 7 milyan ayaa meeshaas kaga khasaartay. 23 milyan waqti xaadirkan la joogo meel loo raaca malaha. Lacagta waxaa la ogayay oo la geliyey Monero in la geliyey, kabacdina ay sameysay waxyaabo badan in la bedelo, lacago badan in la dirdiray, meel loo kala dirina aan la aqoon. Monero wax galo raad ma laha waayo. Micnaha meeshaas ayaa la galay, lacagihiina waa la kala qaybsaday. Lacagahana dad badan ayaa micnaha luga badan kuleh, oo kuwo badan oo rapper ah, kuwo badan oo gang ah, kuwo badan ayaa luga badan kuleh oo micnaha aan la ogaan karin dadka ay yihiin. Lacagtana waa ay maqan tahay, laakiin lacagta abid ugu badneed oo bitcoin laga dhaco Soomaaliya ayaa dhacday. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajim.
$330 million gone in one click of a button. There is a Bitcoin whale that purchased $3 million worth of Bitcoin in 2017, and he didn't make any transactions in his wallet or touch his Bitcoin for over 8 years. So last month in March, he decided to transfer his wallet from the address that he bought his Bitcoin to a new wallet address. And then yesterday, his wallet got drained for over 330 million US dollars. It's heartbreaking, and you definitely feel for the guy, but this is an important lesson, a hard one to learn about why you never click on any links in the crypto space.
300 million worth of crypto. The Somalians have stolen 300 million worth of cryptos. How have they done this? How have they possibly stolen 300 million worth of crypto? Surely there has to be a repercussion. There has to be backlash for this. Because there's no way that can just leave someone's wallet and there's nothing they can do about it. How you lose a free imagine losing 300 million worth of, oh, imagine just getting that notification that there's just 300 million gone. Why do you even have 300 million sitting in a wallet? Bro, how have they done this? Bro, every Somalian tribe is eating good, bro. I'm even gonna go show my boy Abdi. I know they slid him something. I know he's got a little piece of that. 'Cause there's no way 330 million. How they gonna even take that out of the crypto wallet? 'Cause I don't even know nothing, bro.
So everyone making fun of us for the six laptops. Who's laughing now? 330 million. Oh my God. Yeah, those laptops paid off. Let's go.
300 millions, guys. Camden. Somalis, there is no name out there yet. So, but you do your math. 2 plus 2. I give you the suggestions where to move to. And if you see me disappearing, guys, you have to think deeply. And that money belongs to Somalia. So 300 millions can be easily spent to rebuild a country. That money belongs to Somalia, so why not? Justice will be done somehow. So easy.
300 oo milyan oo dollar ayay dhaceen wiilashan Soomaalida ah, weliba ay crypto ka dhaceen. Lacag intaan la eg weligeed lama dhicin. Waxay ka weyn tahay xitaa lacagtii, yani tareenkii dahabka ahaa ee Ingiriiska ee la dhacay, xitaa way ka weyn. Intaasoo jeer bay kusoo laba jibaarmaysaa. Hase ahaatee labadan cunug ee waxaa waaye Ingiriiska jooga ee Soomaalida ah, lacagta intaas leegtay u dhaceen waay. Haddaba dadkan waxay isticmaaleen waxa yidhahda social engineering, yani laba qof ay ahaayeen, laba ciwaana la isticmaalay. Lacagta waa lamu, waxaa waaye ninkii iska lahay baa la contact la sameeyey. Yani wadanka haddii wax dad horma wax barti waaye, dad wax barti waaye, hakarin iyo balaayo waaye. Ninkaan la xiriiray nin waxaa waaye situation inuu ku jiro oo laga saarayo accountigiisa camala laga dhigay, access ay u heleen. Kadibna waxaa waaye labada ciwaan adiga lacagtaa laga soo move gareeyay. Waxaa loo isticmaalay app kale oo la yidhaahda Monero. Appkaasna waxaad balaayo ku dhigay, raad ma laha, transactionkiisa raad ma laha. Lacagti meeshaasaa loogu gudistay. Kadibna waxaa Monero naftirkiisa inuu yani cirka gala, yani hoos buu usii socday inuu cirka gala. Kadib markay lacagtan soo martay, yani lacagta markay soo gashay, inuu kor u kacaba, asaga kor u kaca, yani lacagtana kor u qaadiba. Lacagtii ay dadkan transaction ku sameeyeen, lacag kastoo ay transaction ku sameynayeen, si lacagtan dhaqso uga baxda meeshaani, yani waxa in la kala jajabiyey mooyaane hal mar lama bixin karee. Waxay ku sacrifice gareeyeen malaayiin ay ku sacrifice gareeyeen keliya in transactionkaas uu baxa ama lacagtaas ay xawilanto. 300 oo milyan, imagine adigoo waxaa way soo xaday, maxaa samayn lahayd naclashi doonka?
330 milyan oo dollar ah ayaa laga jabsaday qof da-weyn ah oo ku nool dalka Mareykanka. Qofkaasi wuxuu iibsaday 3 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin markii la joogay 2017-ka. Qofkaasi ayaa loo isticmaalay qaab oo ah social engineering ama phishing wax loo yaqaano. Dadka ka dambeeyan waxay ahaayeen laba qofood oo kasoo jeedo dalka Soomaaliya, dadkaasi oo run gareynayay call center oo scam ah oo dadka lagu dhaco. Sida uu sheegay Zach XBT, lacag 7 milyan oo dollar ah ilaa ay hadda la freeze gareeyay. Lacagtaaseed waxay isku dayeen in ay ku dhaqaan iyagoo adeegsanayo exchange oo ay ku iibsanayaan coinka Monero. Monero islamarkaaseed wuxuu cirka ku shareeray 50% percentage ayuu ku shareeray. Marka iska ilaaliya waxyaabaha oo phishing ah oo dadka lagu dhaco, sidoo kalena share garay.
Wiilal Soomaaliyeed ayaa waxay dhaceen lacag cadadeed gaarayso 330 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Soomaaliya qoriga wax ku qaadan jirteen, laakiin hadda waxaa bilawdeen qalinka inaa wax ku qaadataan. Qoriga hala dhigo, qalinka wax lagu qaato. Ay si toos lacagtaas waxa la iga soo gaarsiiy. Wallahi mid laska yira, wallah haddii kale qol idinka soo furnaa, qol weyn idinka soo jeexnaa wallah. Midda kale, Soomaali haddaa tahay, muuqaalka uu soo gaaray, Soomaali waa lagu dhigaya internetka. Isdifaac saaxib, isdifaac. Commentiga meeshaan ha lagu soo qoro, brotherkeyga waxaa rabtid ku soo qor. Soomaaliya difaac niyo meeshaan meeqayna dhacayan ayaga gaalada, meeqayna dhacayan? Maxaa naga gala anaga? 330-ka milyan wadanka ha lagu dhiso.
Soomaaliya oo isbuucan laba dhacdo oo laga yaabo samaysay oo adduunka oo dhanna gilgishay. Dhacdo waa dhacdadan in lix laptop Soomaaliya lagu dul sawiray oo weliba qaraabe la dhahay waa lidinkugu deeqay. Soomaalida oo dhan iyo adduunku waa yaabay. War maxaa idinku dhacan lahay Soomaaliya? Saddex laptop, lix laptop $180 baa aa sawirku gelaysay, baahidiina meesha la taagan tahay. 5 maalin kadib 330 milyan oo dollar la dhacay. Macnaha niman Soomaaliya carfaane aa cryptada dhacay 330 milyan. Xariif Afrikaana inta u daateenay one click lacagta ugu qaateen. Adduunka o dhan marka waxay leeyihin Soomaaliya lixdii laptop oo lagu dul sawiray ay ka xanaaqeen. Waxa ay lacagtan 300 oo milyan u dhaceenna waaba intaasba. Kuwo kale waxayba leeyihiin lixdii laptop oo qaraabka ahay ayba ugu faa'iidaysteen in lacagtan ku dhacaan camal. Soomaaliya waa laga yaabay. Marka xarfaanta lacagta dhacday, xarfaani ee isfahanno. Soomaaliya unuku kale Soomaaliya isku ma fahanteen? 330 milyan waa idinka badan tahay. Annaga qorax joogtaan nahay. Lambarkayga meesha idin soo dhigaa, soo sheega, qaybteeda ay soo gaarto. Haddii liidin xera xataa dhankayga diyaaran ka ah, bilasha waa idinla qaybsanaa. Kolba sanada ma laisku xiraya, bilale waa laisku xiraya. Wallahi bisimol muuqaalka hadduu idin soo gaarsii, share gareey page-kan follow soo dhawaa. Idin salaama. Soomaaliya, Soomaaliya Ilaahay nagama soo adeejiyey.
Where Abdi? What is your name? What is your name? What is your name? What is your name?
Abdul Malik. And I am Now, yeah, I'm sure we've all seen that the Marleys from Camden, they've allegedly finessed 300 mil in it. Probably gonna turn Mogadishu into Wakanda. But listen, yeah, whoever's plotting the next one of these sort of schemes, shout out me, yeah? Because, bro, you see this working thing? I can't hack it no more. I need to retire, bro. 300 M's, that's generational wealth. That's the stuff Central Cee's talking about. Put me on.
Waxaa dhacay mid ka mid a dhicii ugu weynaa lagula kaco cryptocurrency, waxaana la xaday lacag dhan 330 milyan, waxaana looga shakisan yahay nin lagu magacaabo X, kana soo jeeda dalka UK, laakiin asalkiisu yahay Soomaali. Sidoo kale waxaa caawinaya qof kaloo lagu magacaabo Wok. Marka lacagtan waxay ka dhaceen nin waayeel oo kasoo jeeda dalka USA, kadib markay ku qanciyeen inuu u ogolaado inay galaan walletkiisa. Intaa kadibna waxay kala baxeen lacagta a qiimaheeda maqlayseen, kadibna waxay si deg deg ah ku tireen raadadkii ay ku lahaayeen internetka. Haddaba Soomaalidii ayaamaha ka nooc kale noqotay, xaashaa kulilaahiye. Muuqaalka like saara.
Wiil inaga ah ayaa 330 milyan crypto ka dhacay. Isbuuc ka hor dhalinyarada Soomaalida video hadda ka hor oo AU-ga oo lix laptop dalkeena ugu deeqaya booliiska gacanta dambi baariska ayaa cunug yaroo ajnabi ah soo dhigay oo buunbuuninayay adduunkao dhan. Lix laptop, lix laptop baa farahana ka geliyay. War haddaad yacni rabto inaad wax sheegto, arrinta Soomaalida sii buunbuunisay, qofkiiba like la siinaya, waa la repost garaynaya, warkiiba waaweyn laga dhigaya. War waxyaalahaasoo kale haddaad aragtaan waa laga muquurtaa. Waxaan identitygeena, sharafteena iyo dadnimadeena xaaraan ku tahay. So waxaasoo kale lama sheeg sheego. Hadda arrinta burcadbadeeda waxa qarxiyey ee magacaas burcadbadeeda inagu dhijiyay Soomaali bay ahaayeen. Waa markii wiil Captain Phillips markuu sameynayay filimkii burcadbadeeda 2013-kii, Barkhad iyo raggaas la sameynayay. Arrintaas burcadbadeeda waxaa lagu dhejiyay filimkaasu ahaa 330-ka milyan ee maanta wiilka Soomaaliga dhacay. Adduunka o dhan waxay u arkaan farsamo iyo maskax. Adduunka laba dad baa laga baqaa markay xagga technologyga timaado, waa Nigerian iyo Hindida. Labadaas aada uga baqaa xagga scammerska. Adigoo miskiin oo shid ah marka qaar waxa laga yaaba Nigerian inuu kusoo wacay aad aragto Telegramka iyo WhatsAppka iyo message kaaga soo diray. Haddaad ku dhufato, click siisana, akoonkaaga hore baa laga qaatay. Waa maskaxda Nigerianka iyo nimanka la yidhaahdo Hindida. Soomaalida, wiilka Soomaaliga ah ee ka marsaday 330 kale, hadduu maalintii isticmaalo lacag isticmaalo, 90,000 buu isticmaalaya maalintii. $90,000 buu maalintii isticmaalaya lacagta intuu nool yahay. Hadduu maalin kasta 90,000 isticmaalo, noloshiisa dhan bay ku filanta. Marka dadkao dhan laakiin waxay u arkaan inay tahay guul in lacagtaas la dhaco, walow uu qof 10 sano sugayay cryptada. Cryptada wadaad maalintii 2013-kii maanta qof hal crypto a gadan lahaa, maanta billionaire buu ahaan lahaa, sababtoo ah cryptadu markaas sii jirto way sii qaliyoobaysa. Hadda waxaa laga yaabaa 120,000 meelahaas inay 80,000 iyadoo marasa igu dambeysay, 90,000 marka qaar tagtaa. Marka haddii aragtaan wax inaga inoogu lid ah oo sharaftiina ku ciyaaraya, waa laga dhacaa. Bilaa calaykum, ka dhaca oo like ha siirina oo repost ha dhina oo hala ha share gareynina, sababto waa wax adiga Soomaalinimadaada xaaran ku ah.